Soomaaliya aan kaga wada difaacayna, iyadoo qabyaalad aysan ahayn, iyadoo kala saar aysan ahayn, iyadoo isku dirmo aysan ahayn. Halkaa waxaan ka difaacaynay seebay shacabka Soomaaliya ay ku midoobaan ee hal ay ku noqdaan. Waxaan karbaashay, sida aad la socoteenba, adeeraday baan karba, dadki dad aniga ii xigay baan karbaashay, ilma adeertay baan. Isar Maxamed ay soo dhawaada, tuura leefafka, leefka sheergareeya. Dadka aniga ii xigay baan u karbaashay. Maxaan u karbaashay mataqaanaa? Aniga uma karbaashin adigaas aan wax kaa helo, uma karbaashin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, God bless America. Noloshaasaan ku noolahay macaan ee raaxada leh. Aamine Maxamuud, wacalaykum asalaam abbaay, soo dhawaada. Ma fahmaysaa maxaan u karbaashaya mataqaanaa? Ha ka baxeen dhibka Soomaaliya, mar ha ka baxdo qabyaaladda, mar ha ka baxdo isku diritaanka iyo dictatoornimada, mar ha ka baxdo. War ma maantaad waxaad nagu celiseen kubadda meeshaan 6 sano ka hor aan ka soo qaadnay? War ma maantaad waxa annaga aad noo keenteen in qabyaalo dadka lagu kala saaro? Soomaaliyaan aaday, diyaaraddeeda anigu internationalka waxay transit ku ahayd Muqdishoy ku ahayd. Anigoo Puntland u socda oo Gaalkacyo Mudug aan u socda, waan heli karay inaan Garowe aan soo goosto, waan heli karay inaan Boosaaso aan soo goosto. Sooma goosane, waxaan soo goosta caasimadii aan ku dhashay ee xurduntayda ay ku dugneed ee magaalada Muqdisho aan soo goostay. Miila fahmaysaa intaa? Miila fahamta? Markaan aabbaha iyo hooyaday aan la soo qaatay 9 months aan la soo qaatay, bishii 10aadna waxaan kusoo neefsaday magaalada Muqdisho aan kusoo neefsaday. Sheergareeya, Ramadaan mubaarak. Wax la cafinayaa ma jirto. Ma kula tahay inaan cid walba intaan karbaashay aniga qofkaaga adiga anigaa kuu daynaya? No way. Maxaa i deeqa mataqaanaa? Soomaalinima i deeqda. That's it. Whatever you are, I don't care. Soomaalinima i deeqda, Soomaalinimo ayaa i deeqda. Laakiin markaad i tusto intaa halkaa luuq comment xura qalloocan iga soo shalay waataa halkaa ka taageeraysay dowladda, maxaa ku markaad i tusto qabyaalad xuna aad i tusto, yaa waa markay maskaxda intee dabada karbaash aad dabada ka war. Wallaahi inaanu qof cafinayn. Waa bil Rabadaano. Wallaahi inaanu qof cafinayn oo bilaahi inaanu qof cafinayn. Haddaan qof cafin lahaa, ilma adeertay Siciid Deni u horreeyaan cafin lahaa. Qabyaaladda adiga kaa buuxda, anigu waa heli karaa inaan buuq buuq usoo qaato, daraasiin usoo qaato, laakiin waxaan ka dheefayaaba jirinba. Dadkii aniga dad ii xigay oo shalay dad ahaan ii xigay, markaan degmadaydii aan tegey, soo ma ahayn laba mar waxa la ii dili lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa la ii dili lahaa. Waryaa, adiga waad la socotaa rufyaan iyo rufyaan kula jira. Naaya, adiga waad la socotaa rufyaanad yahay, ma garanaysaa, ee qabyaaladda ka buuxata oo dadka ummadda kala soocaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ii hal. Ilaahay waxaan ka baryay kii Soomaaliya kala saara ee qabyaalad ku kala saara suulka goronyoo gaabta inuu Ilaahay ka dhigo, rugta uu degan yahayna mid aana horay u kicin inuu Ilaahay ka dhigo. Miyay maqlaysaa? Soomaaliya ninka qabyaalad ku kala saara suulka goronyo oo gaabtay, maanta waa maalin Rabadaane, Allaha ka dhigo. Miyay maqlaysaa? War kuu aabayeeli mayo haddaan kaa dhadhamiyo inaad najis tahay. Wallahi inaana kuu aabayeelayn. I am Dahabo, Dahabadii shalay aad taageersanayd baana. Waryaa najisyow, najis ku dhaliya dhashiisu. Waryaa, Dahabadii shalay aad taageersanayd baana, kuula garaacaysay in adeerkay Farmaajo kula garaacaysay baan ahaa. Waryaa, Dahabadii shalay aad taageersanayd baan ahay, in adeerkay Siciid Deni kula garaacaysay. Waryaa, deegaankayga markaa tegay tuka cambaarlaa layga dhigay. Waxaan aniga layma oran Dahabo waa gabar Soomaaliyeed, layma oran, ee waxaa la yidhi Dahabo waa naag Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa. Waxaan u sheegayaa tolka aniga aan ka dhashay, aan u sheegaya oo cod dheer aan ugu sheegaya Dahabo inay tahay gabar wadaniyada ee Soomaaliya ay jeceshahay, Soomaalinimo inay jeceshahay, Soomaaliya oo mida ay jeceshahay. Dahaba waxaan u sheegayaa inay Soomaali oo mida ay jeceshahay. Haddaan kugu soo celinaya, najis yoo xanuunsan, ma garanaysaa maxaad shalay igu maagtay? Waxaa igu maagtay Dahabo waxay u shaqaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka soo qaadatay laaluush. Yaa aad ii dili lahayd adoo dad ii xiga? Aniga waxaad ii dili lahayd Xasan Sheekh Maxamuud aa lacag ka soo qaadatay laaluush. Se maantay waxaad ogaatay gabadhaadu inaysan laaluush qaadan oo beri ay tahay bil Rabadaan ay tahay. Ilaahay soonkaygii ma aqbalo, gurigayga guri madow Allah ka dhigo, aniga iyo owlaadayda gurigayga guri madow oo ummad aana ku dhaqmin Allah ka dhigo, haddaan weligay insaan laaluush ku qaatay inaan insaan kale ku aadeeyo. Ma garanaysaa? Waxaan u hadlaa Soomaalinimo, waxaan u hadlaa wadaninimo, waxaan u hadlaa daacadnimo, waxaan u hadlaa Soomaaliya situationka maanta ay ku jirto inaan horay uga baxno. Warya, habro xunxuna intaad ka soo siiseen laaluush Xasan Sheekh Maxamuudow, adigoo magaalada Muqdisho ku sugan baa hortaada naaga intay soo qaataan waxay leeyihiin ummadda Muqdishoa kula jooga. Aniga waa laygu dhibaateeyey.
Tikidkaygii aniga diyaaradda aniga aan ku qornaa, tikidka diyaaradda aniga aan ku qornaa ee Qatar Airways ahayd, anoo lineka ku jiro, ninka Suudaanka ee Muqdisho Aadan Cadde boor jooga, international jooga, buu wuxuu ku qoray "no show" noo geliyey. Hadda may maqlaysaa? Dadka saasaa loo dhacaa, loo furtaa. Dowladdaadu maxay ka qabataa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Aniga waa lay dhacay, magaalada Muqdishoa laygu dhacay. Fiir, aniga adiga waxba kuuma soo raadsanin. Rabadaan mubaarak, ardaabaay, soo dhowow, share gareeya, guruubada ku tuura. Aniga adiga waxba kuuma soo raadsanin, ma garanaysaa? Cid aan wax u soo raad, vacation baan ku imid aniga, vacation baan ku imid, waddankii aan ku raaxaysta, ma garanaysaa? Anigii baa lay dhibaateeyey, isbitaal baan tegey, mayd baan watay, ma garanaysa? Maydka aniga aan watay iyadoo garabka ii saaran tahay aa la rabay in lacag laga sameeyo. Maxaa la yidhahdaa, isbitaalka xunka Martini Hospital. Anoo mayd wata oo maydkaygu garabkayga saaran yahay baa waxaa la rabay maydkayga in lacag laga dul suubiyaa la rabay. Laakiin daawo ma yeeshaa? Daawo ma yeelayso. Kaan bay ku dhalatay, Cabdulcasiisay ku dhalatay, ma inaan joogin idinka. Marka anugu meeshaan ku dhalinayo, aabbahay hooyaday meeshay joogeen. Reality baa taas, taasaa realityga, ma garanaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay, dukaada taariikhdana kuu sheegayo, maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay, inkastaaba hore usoo bilaabay, laakiin waa 24-kii. Waa 24-kii Maarso wey, ma garanaysaa? Yaa waxaan si toosa adiga iyo shurunshuurtaada dhagaha uga garaaci doonaa oon mucaarad waxaan kugu noqonayaa tii Farmaajo ay qarso noqotay, ma garanaysaa? Waxaad tidhi, ayadoo intaasoo dhibaato ay jirtay, waxaad tidhi Muqdisho dhexdeeda guryaha dowladda ha laga baxo, guryaha dowladda ha laga baxaa tiri. Guryaha dowladda yaa ka baxaya? Yaa guryaha dowladda ka baxaya? Ma kan oo laasareeti dhistay, saraha waaweyn ka dhistaa ka baxaya? Ma waxa ka baxaya ma kan waxa ka baxaya, Ilaahay kuma idmaaye, mariinada ku jiraa ka baxaya? Yaa ka baxaya? Waraan 10 qofood oo i daawataa iga badan shurunshuur iyo shurunshuur ku dhalay. 10 qofood oo i daawato baa aniga iga badan. Daawo waa Soomaali weeye. Waryaa, page-ka anigu lacag kuma qaato. Inagumeedkiyow, Xasan Qolfeestow, midka ay Xasan ugu qoran tahay weeye. Page-kan lacag kuma qaato aniga. Waxa keliya oo aan kala hadlaa Soomaali, Nabi Maxamed, Soomaali weyn. Soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada. Waxaan idiin sheekeynayaa maanta. Three people hadday daawato, saddex qofood oo nadiif ah, 10 qofood oo nadiif ah hadday daawato, 10 qofood oo nadiif ah hadday daawato, waxay ka fadli badan yihiin yaa 1000 akhlaaq xuno aniga i daawatay ka fadli badan yihiin. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allah ونعم وكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يروح بالسلامة، ارجع بالسلامة إن شاء الله. I need to go. Yeah, marka aan hadalkayga watee, Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay marka annaga shalay aan dagaalamaynay, maxaan ku dagaalanay? Ma ii sheegi kadhaa? Waxaan ku dagaalanay ummadda shacabka Soomaali in loo asxaafo, waddankii oo ra'iisul wasaare leh, waddankii oo ra'iisul wasaare leh, waddankii oo wasiir arrimo dibad leh, waddankii oo mid degmo leh, waddankii oo mid gobol leh, cid walba iyadoo kaamil ay tahay baa annagu dagaal ku qaadno. Soomaali oo dhan ay weliba garab taagan tahay. Kam shuufnaa maraakiib buu yidhi macdalaahuuri. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuudow waa adiga, wasiirka arrimaha gudaha waa adiga, wasiirkii amniga waa adiga. War yaa kuu shaqaynaya? Yaa kuu shaqaynaya? Wixiiba haddaa adiga isku soo koobto, mashaariicda adiga xaasaskaaga isku soo koobtaan, ummadna aad tiraahdo, dastuurkana aad tiraahdo keliyahan ka furayaa oo waa boobayaa aad tiraahdo, yaa kuu dul qaadanaya, Xasan Sheekh Maxamuudow? Yaase kaa yeelaya? Ma ii sheegi kartaa qofka kaa yeelaya? Yaa ma ii sheegi kartaa qofka adiga kaa yeelaya? Ma ii sheegi kartaa? Shalay waxaan u ordaynaa waxay ahayd Soomaalinimo. Maanta waxaan u taagannahay waxay tahay Soomaalinimo. Waxaan kugula dagaalamaynaa oo hadda aan kugula dagaalaya, dagaalkaanaan kugu kicinayo, shurunshuur oo dhan baan kugu kicinaya, Ilaah og yahay. Waxaan kuugu kicinayaa waxay tahay waa Soomaalinimo, dadkii dadka in lagaa badbaadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo guryaha magaalada Muqdisho ku yaala ee dowladdu ay shacabka Soomaaliyeed ay degan yihiin, dakareeto waxaad ku soo saaraysaa ah.
Guryaha dowladda ee la wada degan yahay ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ha laga wada baxo. Digreeto taas ku soo saar. Laasareeti baa dhinacaad ka wada laga wada degan yahay oo idinkaa ka degantihiin. Markaasaa waxaad leedahay guri dowlada ha la degan yahay, hebel ha laga saaro, ha lagu dhex dilo. Xaggee bay ka qodontaa sheekadaas? Xaggee bay ka qodontaa sheekadaas? Dastuur baa leedahay waa furaya Xasan Sheekh Maxamuudow. Dastuurkii ummaddii wada dhisatay shalay is-ogolka ahayd oo wada maqan baa waxaa tidhi anaa dhisanaya. Dowlad goboleed muxuu ii taraa baa tiri. Dowlad goboleed waa midda kusoo dhisay weeye, adiga kusoo dhisay kursiga maantaad ku fadhido dowlad goboleed baa keenay. Dowlad goboleedka haddaa ka tagto yaa kuu miciina? War annaga Soomaali oo is ogolaan rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi hal halaan usoo qaadanaynaa. Seeftayadii way kacday. Waxaad tidhi Farmaajaa wuxuu aaday Muqdisho, wuxuu aaday Garowe ka degtay. Waxaad tidhi Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo ii sheeg Sheekh Shariifa wuxuu ka degtay Garowe. Hadda may maqlaysaa? Sheekh Shariif haddaa qayr u hayso adaa ina adeerkiis, ina adeer adaa u ah, ina adeer adaa u ah. Muxuu uga soo degan waayey meesha aad villada aad ku go'doonsantihiin ood keliga aad ku noqoteen? Muxuu uga soo degan waayey? Waryaa aniga reality-ga igu imo. Wallahi Xasan inaanu ku cafinayn. Reality-ga aniga igu imo. Aniga Soomaali baan u shaqeeyaa, ogow. Laaluush haddaan qaatana Farmaajaan laaluush ka qaadan lahaa in adeerkay boqolaalo kun Soomaali oo dhanna markhaati ay iiga tahay. Soomaali Nebi Maxamed ay markhaati iiga tahay, boqolaalo kun Farmaajaan ka qaadan lahaa ood ku taageeri lahaa haddaan ahay qof halkaa ka kacday, dhuunta ka kacday, oona diin iyo iimaan lahayn haddaan ahay. May garanaysaa? Midda keliya oo aniga ideeqda waxay tahay oo aan rabo waxay tahay shacabka reer Muqdisho shalay aan u istaagay. Hadda dhegayso, shacabka reer Muqdisho aan shalay u istaagay inay dhibka ka baxaan, still cilmi wacalaykum assalaam, still weli dhibaatadii baa haysata. Hooyo walba inta cunugeedii laga dilaysan helin, gabadhii masaakiinta hadda maanta waxaa la leeyahay Luul, waxaa la leeyahay ninkii waa loo soo waxeeyey. Maalin walba dilal isdaba joogaa ka dhaca, maalin walba qaraxyaa ka dhaca, maalin walba dhibaatooyinaa ka dhaca, maalin walba hoteelaa la weeraraa, maalin walba xildhibaana hal hal xildhibaanaa loo siibayaa. Maxaa isbedelay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaa isbedelay? Aniga inta ku imid xil kuuma soo doonan. Fiiri, dadka adigu kuu yimid ama mucaaradka ama danta gaara kaalaha ayagay u taalaa. Aniga inta kuu imid kuma oran xilaan u baahanahay. Aniga inta kuu imid kuma oran maaragtay lacagaan u baahanahay, laaluushaan u baahan. Xasanoo kuma oran. Intaasba Ilaahay baa iga dhamaysiiyey. Ani hadda haddii xil laysiiyo, horaan u sheegay waagaan mucaaradka aan u sheegay inaan xil u baahnay. Ilmahaygu ay yihiin ilmo saqiir oo bisbis ay yihiin, ee hooyo u baahan yihiin, koris ay u baahan yihiin, aan xil u baahnayn maanta. Laakiin maxaa u baahanahay? Maxaan shalay adiga kuu soo saaray? Soomaaliyo wada dhan baa kuu soo saaray. Soomaali baa isku urisay, Soomaali baa kala dishay, Soomaali baa bahdishay. Adigii islaamahaagii baa boobayaa Waddani halkaa saarsaday. Ma garanaysaa? Naaga halkaan oo ka soo baaqbaaqle oo dhahaya Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir yuu ahaa? Maxamed Xuseen Rooble yuu ahaa intuu Farmaajo kasoo qaalmaroojiyey lugahaaga soo hoos dhigay xukunkii? Soo nin Habargidir oo Sacad ma ahayn ninka la laynaya haddeertaan oo aad ku dalbatay qoladii tuugada ahayd boobayaa Waddani aad ku dalbatay? Soo ma ahayn Habargidir? Soo ma ahayn dadka hadda Xamar lagu xasuuqaya oo maatadooda la baabi'inayay, furintiina aad u raratay oo aad halkaa furintiina aad kusii jeedisay, dhulalkiina aad ka kacsanaysay? Soo Habargidir ma ahayn? War Xasanoo, Ilaahay haddaad taqaano ummadda isku wad. War Xasanoo, Ilaahay haddaad taqaano ummadda isku wad, oo Puntland keen, oo Hirshabeelle keen, oo Galmudug keen, oo cid walba oo dastuurkaas oo maxaa keentaa Jubbaland keen, ma garanaysaa, oo Hirshabeelle keen, oo cid walba ay dastuurkaas ay qusaysa Xasanow keen. Wallaahi baan lagaa yeelayn, oo bilaahi baan lagaa yeelayn, oo tallaahi baan lagaa yeelayn. Kuuna socon mayso. Haddaad malaa'iga noqoto kuu socon mayso. Dastuur intaasa saxiixato, adiga islaamahaagii baallaha waaweynaa aad dhinacaad aad qoorsagaara aad ku qabataan, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Shacabka reer Muqdisho adigana dan uma haysid, Saara maafiyana dan uma hayso. Run baa kuu sheegaya, ma garanaysaa? Adigana dan uma haysid, Saara maafiyana dan uma hayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay ka cabso. Cumri hadduu qof uu leeyahay waa soo qaadatay, cumrigaaga ceeb ha ku dhammaystirin. Dadkan Soomaali baa la yidhahda, hadday isku kaa raacaan waa jinni ku arag weeye. Kaa yeeli mayno oo wallaahi inaanan kaa yeelayn. Shalay dadkayagii Badbaado Qaran ahaa oo annagoo kaamil ah haddana kaa soo wada horjeesanaynaa. Ha